Anugu horta waxa ii farxada oo aan aad ugu faraxsanahay naadi ficilti naga dhexeeyey inaanu uu hoggaanka hayay inaanu qabanno barbarru waxba kama dhaco badinta inaanu badinno waanu doonay, laakiin Ilaahay baa noo qadarin. Annagaa keennay barbaraha, cidda barbaraha keentana iyadaa guulaysatay. Aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah uma alxamdulilah uma alxamdulilah.
Run ahaantii wallahi ciyaartan ciyaar adag bay ahayd oo noo dhexaysay kooxda hoggaanka iyo dowladda hoose. Runtii ciyaar fiican baanu soo bandhignay maanta labada kooxoodba.
Ilaa hadda annagu insha Allah waa guul baan taaganay, waayo 17 dhibcood ayaan ku hogaaminaa horyaalka, waana ciyaarteedii toddobaad, waana sugaynaa dhigayaga waxay la yimaadaan insha Allah biidnillahi alkariim. Sanadkan kooxdana soo gaari karta ilaa hadda waa kooxda booliska hadday badiso weeye. Weliba hadday badiso ayay imanaysaa maxay 17 dhibcood. Sidaas ayaan ugu gool tirtimaan markaana ku qaadaya hogaaminta.
Markaa ka koox ahaan aad iyo aad baan ugu hanweynahay inaan hogaanka sii haysan doono, kooxdayduna ay maxay ahayday guuleyntan ka badan ay gaari doonto. Rajadaydu waxa weeyaan amba hadafkayga weyn inaan ku guulaysano horyaalkan insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inta ciyaarood noo hadhayna inay khayr noogu dhammaan doonaan. Waxaana halkan uga mahadnaqayaa TV-ga Astaan Cable TV Sports oo isagoo ah dhiirigeliya dhalinyarta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay barbarahaan galnay. Waxaan rajaynaynaa ciyaaraha dambe inay guulaysan doono.